Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran Caalami Tech, Ramadaan mubaarak meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Soo dhawaada asxaabta. Maanta waxaynu arki doonaa sida aan video agala soo degi lahayn Facebook annagoo isticmaalana appkan lagu magacaabo Video Downloader Facebook. Appkan waxaad ka heliysaan Play Storeka. Sidoo kale waxaan soo dhigayaa qaybta descriptionka ee muuqaalkan, meesha ayaad ka download garaysan doontaan. Ugu horeyn, markaad Facebooka saa u gasho, waxaad qortaa videoga aad rabto. Marka annaga hadda video waxaa qori mayno, videoga ugu horeeya ee noo soo baxaan soo degsanana. Tusaale, hadda wax noo soo baxay videogan. Marka videoga aad rabtid inaad soo dejisid, waxaa ku dhufanaysaa qaybtan saddexda dhibcooda. Marka ku dhufatid, waxaa ka dooranaysaa qaybta ay ku qoran tahay copy link. Kadibna marka aad ka dooratid, waxa aad tegaysaa qaybtan ay ku qoran tahay video downloader ee appka ah. Marka asxaabta, marka appka saa u gashaan, wuxuu leeyahay laba qaybood oo kala ah: inaad aad ku paste garaysid videoga hadda aad soo copy garaysatay, ama inaad open Facebook aad tiraahdo, Facebook ka gashay. Marka hadda waxaynu sameynaynaa videogii hadda aynu soo copy garaysanay ayaynu xaggan ku paste garaysanayna, annagoo taabanayna paste link. Markaa paste linki aad dooratid, wuxuu sameynayaa inuu videogii meesha keena. Marka videogu meesha saa u keeno, waxaa ku dhufanaysaa qaybtan calaamadda download. Markaa saa ugu dhufatid, wuu yara wareegayaa. Hadda waa kan videogii, wuu soo degayaa, wuu soo degay. Waxaynu gelaynaa galleryga mobilka. Markaynu galleryga aynu galno, waxaynu raadinaynaa videogii hadda aynu soo dejisanay, aynu kasoo dejisanay Facebooka, inoo yimaaday galleryga. Asxaabta, waa kan videogii hadda aynu soo dejinay, waa kan.
Ilaah baan kugu dhaariya, walaala dhaafin.
Marka asxaabta, intaa iyo inta aynu isaga imanayno muuqaal kale, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.